Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta soo gabagabaysay lix jid oo laami ah, kuwaasi oo ay ka hirgelinaysay gudaha degmada Gabiley. Waxaana jidkaasi laamiga ah maanta lasoo gabagabeeyey kii u dambeeyey oo isku xidhi doona garoonka Mo Faarax iyo magaalada inteeda kale. Duqa caasimadda gobolka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdilqaadir Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaad bay noo tahay inaanu afar waddo oo asfar ah oo upgrade lagu sameynayay aanu maanta gabagabadii taagnaano oo joogno. Keliya waxaa noo dhiman waxa weeyaan kadoo hoos ahaan inaan sameyno lightingkii, inaan ku xidhno iyo inaan khadkii dhexe ee cagaarnaa ee caddaankii iyo cagaar suu jiray aan khadkii aan marino oo rinjigana insha Allah aan rajayno inaan marin doono. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka iyo waxqabadka deegaankeena Gabiley aan ka wadno, inaan mar kasta aan joogtayno oo aan mar walba ka fikirno maxaa ka wanaagsan waxaan ee la qaban karaa. Dardaaran baan soo jeedinaynayo anaan dadweynaha reer Gabiley ay nagala shaqeeyaan waddooyinka iyo dayactirkooga iyo hagaajintooda.
Joogno oo ah waddada u dhaxaysa xaafadaha 18-ka Mey iyo Laag Barako, oo noqonaysa waddadii ugu dambaysay ee aynu ku soo xidhannay shaqadii ka socotay magaalada ee lagu casriyeynayay waddooyinkii hore laamida ahaa ee magaalada marayey, kuwaasi oo aynu upgrading ku sameynay, roogna saaranay si loo adkeeyo tayadooda loona casriyeeyo. Mashaariicahani waxay ka mid ahaa mashaariicihii 2021 sanadkii tegey oo wakhtigan ay soo gaadhsiisay daamurka oo dalka ka kala go'naa. Hase yeeshee, alxamdulilah, aynu maanta u joogno gebagabayntoodii oo aynu soo afmeeranno. Wuxuu ka mid yahay horumarka kala duwan ee magaalada iyo guud ahaan gobolka ay dowladda hoose magaalada Gabiley ka waddo. Runtii waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno shirkadda Warsame Siciid oo mashruucan upgradingka waddooyinkaa loogu sameynayay 3da kilomitira ku guulaysatay. Injineer, waa ku mahadsantihiin sida xilkarsnimada leh, aqoonta sarraysaa ku dhisan tahay. Hana runtii waxaanu xasuusinaynaa uun inay qaybtooda ka qaataan waddooyinkan. Sidaa injineerku sheegayey, waxyaalaha cadowga koowaad ee waddadu waa biyo. Markaa dee inay dadkuna iska xil saaraan, annaguna aanu diyaarinno sidii biyo mareenno casriya loo samayn lahaa.
Waddooyinkan ay hirgeliyeen dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa waxay qayb ka yihiin horumar muddooyinkii u dambeeyey ka socday degmada. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Telefishinka Gobonimo, gobolka Gabiley.